Salaamullaahi calaykum. Aad baan u salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa shacabka reer UK, caasimadda London, sidii quruxda badneed ee xalay isugu soo baxeen. Aad ayaan idinka mahad celinayaa, sharaf baad leedihiin. Waxaa kaloo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba daawashada fideogan mar koowaad iyo mar labaad ba Ilaahay ka suko adiga ayaa mahadda mudan. Saaxiibayaal, caaw waxaan doonayaa inaan idiin dul istaago Xariir Axmed showgiisii xalay ka dhaca London oo isbuucyada ugu dambeeyey ee macnaha bisha hadda ee dhammaatay la isku haystay arrin qabiil ahaanteed, macnaha arrin qabiil awgeed ayaa la isku haystay showgaas, ma garanaysaa? Marka showgaas Xariir Axmed uu macnaha qabsanayay, dad baa qabyaaladeynaya, dad baa doonaya macnaha showgaasi inuuna u dhicin sida macnaha farxadda leh ee macnaha dadkaasi halka ay u ciideen, ee halka ay u baashaaleen, ee waqtiga ay ugu qaateen. Dad baan doonaynin in waxa ay dhacaan. Haddaba dadka noocaas ah waxaa ka mid ah ninkan aad arkaysaan, ninkanaa ka mid ah, ma garanaysaa? Marka ninkan waxyaabaha uu ku amray dadkiisa, macnaha qabiil ahaan uu ugu amray, waxaa ka mid ahayd in habeenkaas uu yidhi: "Waxaad soo qaadataan calanka Somaliland." Oo hadda calanka Somaliland iyo show maxaa iska gala? Waxba iskama gelin. Laakiin asagu arrin macnaha caadifadaysan ama qabiil ahaan ayuu macnaha sidaas u lahaa. Haddaba arrintii may dhacday? Waa maya, mayna dhicin. Qabiilna sideedaba in lagu khasaaro mooyaane laguma faa'iido. Xariir Axmedna hadda waa fanaanka ummadda Soomaalida oo dhan isku wada. Keligiina maahe, fanaaniin badan oo sidaas way jiraan oo ummadda Soomaalida isku wada wada, iyo fanaaniin kale oo yara dhinac ka raran oo caadifadda iyo qabiilka waxyaabahaas aan u adkeysan karin aba soo bandhiga waxoodana aan la gabanin. Kuwana waxaa jira waxooda xataa haddii ay caadifad hayso way qarsadaan, sababtoo ay tahay waa fanaaniin, fankooda qof kastaa u baahan, qabiil kastaa u baahan, meel kasta ayay tegi karaan, magaaladay doonaan bay macnaha ay ku qabsan karaan show. Yaa u imaanaya markaa? Okay, waabaad qabsatayba, waa lagu soo dhaweeyeyba, waabaad heshayba dad soo dhaweeya, dad showgii kula qaban qaabiya, waxaasoo dhan waad heshay. Maadaama tahay qof caan ah, waxaa laga yaabaa inaad haysato bulsho badan. Sidaa awgeed haddaad u tagto bulsho dhinac ka raran, maxaa kuu qabsoomaya? Maxaa meesha aad ka faa'iideysaa? Qof kasta oo Soomaali ah ama qabiilku doona ha ahaado, aduu qof kasta oo bini aadamba, Ilaahayow mu ahaada ajnabi, haddiiba aad show dhiganayso waad u baahan tahay. Dir baad u baahan tahay, Hawiyaad u baahan tahay, Ciisaad u baahan tahay, reer Shaaqasaa iyo muxuu ahaa Idoor baad u baahan tahay, qof kasta, Raxweyn baad u baahan tahay. Qof kasta oo Soomaali ah waad u baahan tahay haddii aad tahay fanaan. Sidaa awgeed haddii aadan ahaanaynin fanaan qabiil, horta waa inaad laba macnaha waa inaad u kala ahaataa. Waa inaad ahaataa fanaan qabiil ama waa inaad ahaataa fanaan qaran. Markaan kulahay fanaan qaranna, waa inaad ahaanin dadka maarata social media ka hadla, sababtoo ah social media dadka way muunatirtaa. Tusaale oo kale waxaan kaaga soo qaadaynaa hadda Ilka Cas oo kale. Ilka Casa dadka kale halka shay ee keliya ay ku wataan waxa ay tahay waa maadaama Ilaahay hibe kan u siiyey cod, wuxuu leeyahay voice, macnaha gangis voice buu leeyahay, cod weyn buu leeyahay, wax dilaya gebigiisaba, sidaa maarata sida gorgorka qoorfiiqa dusha kaga degaya camal. Marka Ilka Case intaasaa lagu wataa, waana nin aana macnaha qadiyadiisa la gabanin. Midda kale, xataa hadduu doono qabiil buu heesaya, wuu xaadhaya, meeshuu tagana waa lagu soo dhaweynaya, qabiil ahaan baa lagu soo dhaweynaya, laakiin ma aha qaran ahaan ama bulsho ahaan Soomaali oo dhan macnaa ma aha. Waxaa lagugu soo dhaweynayaa qabiil. Marka sidaasna ma fiicna. Marka waa inaad taa ahaato oo marka aad meel tegayso waa inaad qabiil ahaan lagugu soo dhaweeyaa, qabiil ahaan aad waxaan u qabataa oyna ka ahayn. Waa inaad ahaataa fanaan qof kasta oo Soomaali ah uu u siman yahay, jecel yahay, fankiisana uu ka qayb geli karo, aan caadifad iyo qabiil iyo macna waxaas aan ahayn. Haddaba Xariir Axmed isbuucyada hadda lasoo dhaafay dad baa waxay lahaayeen dadka noocaasa ama macnaha reer Somaliland baan dhahno kama ay soo qaybgeli karaan. Reer Somalilandna waxayba dhaheenba London unukaa iskale, maadaama hadda hees horta waxaa jirtay Suldaan Seeraar uu qaaday oo Hargeysa uu qaaday, uu yidhi "Haaf Londonay Hargeysay" uu yidhi. Marka maadaama uu yidhi "Haaf Londonay Hargeysay", automatical dadki waxay ka turjintayma inay London ayagu leeyihiin. Macnaha waxyaabaha aniga aan la yaabay, London magaaladeenna maaha, waa magaalo ajanabi, ummad kalaa iskale, dad kala horumarsaday. Maanta adigu waxaad doonto kuma samaysan kartid. Ehelkaa baan deganayn, qaraabadaa baan deganayn, sharci baa laguu siiyey, qaxooti baad ku tahay, caydh baad qaadataa. Saasay tahay haddana inaad dad kale aad maarata aad ugu faanto wax Keenaya de maaha wax caqliguna wax keenaya maaha, laakiin dadka isku dira ama isku dilahaya kolleyda waa la ogyahay, waa dadkaa social media ku jira. Laakiin badanaa dadkuna waxay raacaan dadkaa social media ku jira ee siyaasadda iyo waxa ka hadlaya ayay hadalkooda run moodaan, maadaama dadkaas hadalkooda ay run u ekeysiiyaan, run bay dadka qaar moodayaan. Sababtoo ay tahay waxay ka hadlayaan waa siyaasad. Siyaasaddana dadka qaar aan fahansanayn baa jira, dadka qaar aan fahansanayn baa jira sida ay wax u socdaan iyo qaabka la isku macaarsan yahay iyo qaabka la isku diidan yahay, sida ay wax u laba dhacayaan ee bulshada Soomaaliyeed kala qoqobtay. Dadka qaar badan oo aan fahansanayn baa jira. Sidaa awgeed waxaa jira dadkani marka ay sidaa u hadlayaan, waxaa jira dad automatic ahaan u fahmay, yacni u qaadanaya waxan oo wixiiba run moodayaba. Hadda tusaale oo kale, ninkan dhalada diiran wuxuu yidhi habeenka showga uu dhacayo Xariir Axmed waxaad soo qaadataan biyaha calanka Somaliland. Hadda calanka Somaliland iyo showgaasna waxba iskama gelin. Fanaankan waa fanaan Soomaaliyeed, wuxuu u baahan yahay shacab, shacabkii weliba uu asagu uu yeeshay, uu asagu samaystay ayuu u baahan yahay, ee uma baahna dad calamaan wata iyo dad qabiil ama ah ama dhinac ka raran muu doonayo dee. Aad iyo aad bamaastinmayo wixii intaa ka badan waa waali wallahi. Xafadataan calanka Somaliland oo hadda calanka Somaliland iyo show maxaa iska gala? Waxba iskama gelin. Laakiin asagu arrin macnaha caadifadaysan ama qabiil ahaan ayuu macnaha sidaas u lahaa. Haddaba arrintii may dhacday? Waa maya, mayna dhicin. Qabiilna sideedaba in lagu khasaaro mooyaane laguma faa'iido. Xariir Axmedna hadda waa fanaanka ummadda Soomaalida oo dhan isku wada. Keligiina maahe, fanaaniin badan oo sidaas way jiraan oo ummadda Soomaalida isku wada wada, iyo fanaaniin kale oo yara dhinac ka raran oo caadifadda iyo qabiilka waxyaabahaas aan u adkeysan karin aba soo bandhiga waxoodana aan la gabanin. Kuwana waxaa jira waxooda xataa haddii ay caadifad hayso way qarsadaan, sababtoo ay tahay waa fanaaniin, fankooda qof kastaa u baahan, qabiil kastaa u baahan, meel kasta ayay tegi karaan, magaaladay doonaan bay macnaha ay ku qabsan karaan show. Yaa u imaanaya markaa? Okay, waabaad qabsatayba, waa lagu soo dhaweeyeyba, waabaad heshayba dad soo dhaweeya, dad showgii kula qaban qaabiya, waxaasoo dhan waad heshay. Maadaama tahay qof caan ah, waxaa laga yaabaa inaad haysato bulsho badan. Sidaa awgeed haddaad u tagto bulsho dhinac ka raran, maxaa kuu qabsoomaya? Maxaa meesha aad ka faa'iideysaa? Qof kasta oo Soomaali ah ama qabiilku doona ha ahaado, aduu qof kasta oo bini aadamba, Ilaahayow mu ahaada ajnabi, haddiiba aad show dhiganayso waad u baahan tahay. Dir baad u baahan tahay, Hawiyaad u baahan tahay, Ciisaad u baahan tahay, reer Shaaqasaa iyo muxuu ahaa Idoor baad u baahan tahay, qof kasta, Raxweyn baad u baahan tahay. Qof kasta oo Soomaali ah waad u baahan tahay haddii aad tahay fanaan. Sidaa awgeed haddii aadan ahaanaynin fanaan qabiil, horta waa inaad laba macnaha waa inaad u kala ahaataa. Waa inaad ahaataa fanaan qabiil ama waa inaad ahaataa fanaan qaran. Markaan kulahay fanaan qaranna, waa inaad ahaanin dadka maarata social media ka hadla, sababtoo ah social media dadka way muunatirtaa. Tusaale oo kale waxaan kaaga soo qaadaynaa hadda Ilka Cas oo kale. Ilka Casa dadka kale halka shay ee keliya ay ku wataan waxa ay tahay waa maadaama Ilaahay hibe kan u siiyey cod. Wuxuu leeyahay voice, macnaha gangis voice buu leeyahay, cod weyn buu leeyahay, wax dilaya gebigiisaba, sidaa maarata sida gorgorka qoorfiiqa dusha kaga degaya camal. Marka Ilka.